Halkani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: dagaal ayaa ka dhex qarxay maamulada Puntland iyo Galmudug. Haddaba dagaalka maxaa uu salka ku hayaa? Waxaan idiin soo gudbin doonaa nabadii nolol oo la sheegay in weli ay qoorta isku gelinayso qabaa'ilada, iyada oo dana gaara kale. Garsoorka dalku waxa uu ku hagaagayaa qodobkii uu diiday Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba qodobkaasi maxaa uu yahay? Sababta Deni uu diidana maxay tahay? Masarna waxa ay la wareegtay kaalintii uu markaasi Qatar ciyaaraysay 5-tii sano ee xukunkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrinkaa maxaa u wacan? Dalalka Muqdishona waxay noqdeen kuwo basiida oo waa la isqaarijinaya, iyadoo weliba la iska rabo shilimaad yar. Shabaabna qarax ayay ku dileen injineero Kenyaan ah oo shaqaynayay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xoga arrinkaa daaran. Dabageedna arrin la yaab leh ayuu shaaciyey. Haddaba arrinkaasi maxaa uu yahay? Sideesa maamulka kale ee Hirshabeelle ula qabaa? Soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad nagu cusubtaana, fadlan subscribe saar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Hagaag, aynu ku bilowno. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in Puntland ay ka jawaabtay dalabkii ka soo baxay Galmudug ee ku aadanaa inay qeyb ka qaadato dagaalka kooxda Al-Shabaab looga xoreynayo koonfurta gobolkaasi. Galmudug ayaa dalabkan hor dhigtay guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, kaa isaguna gaarsiiyey madaxda kale si deg deg looga soo jawaabo. Puntland ayaa qaaday markaasi dalabkan, waxa ayna sheegtay in ay kani gaarsiinaysa madaxda kasii sarreyso waa guddoomiyahe. Puntland ayaa qaadatay tallaabadii ugu horreysay oo ay ku fulisay dalabkaasi, waxaana ciidamo gaara oo ka tirsan BF ta geysay magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug, halkaa uu haatan ka socdo abaabul dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa qeyb ka qaadan doono howlgallada ay Galmudug ku doonaysa in Al-Shabaab uga saarto degmooyin gobolkaasi Mudug iyo Galgaduud dhaca oo Xarardheere ay qeyb ka tahay. Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada Puntland ee tegay degmada Hobyo ayaa sheegay in kaalintooda ay ka qaadan doonaan si meesha looga saaro xoogga Al-Shabaab. Wararka ayaa intaa ku daraya in haatan gobolka laga dareemayo xaalad kacsanaan ah oo ku aadan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay iska kaashan doonaan ciidamada dowladda, kuwa deegaanka iyo maamulada dariska ah ee Puntland iyo Galmudug. Labadan maamul ayaa horey ugu heshiiyey inay iska kaashadaan amniga, maadaama ay ka kala talinayaan koonfurta iyo waqooyiga gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Wararka ayaa intaa ku daraya in haatan gobolka laga dareemayo xaalad kacsanaan oo ku aadan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay isku kaashanayaan ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa Galmudug oo doonaya in Al-Shabaab ay ka faramaroojiyaan deegaano iyo degmooyin dhowr ah. Labadan maamul ayaa horey ugu heshiiyey inay iska kaashadaan amniga, maadaama ay ka kala taliyaan koonfurta iyo waqooyiga gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa haatan wajahaysa kacdoon culus oo uu haatan xoogiisu ka socdo inta badan gobolada Soomaaliya, kaa oo deegaano iyo degmooyin hor leh looga qabsaday. Dowladda federaalka oo kaashanaysa dadka deegaanka ayaa horkacaysa dagaalkan, wuxuuna madaxweynuhu sheegay in 2023-ka uu noqon doono sanadkii dalka lagu xoreeyey. Waxaa Puntland hore looga dalbaday in markaasi ay dhaqdhaqaaqa ka dhanka Al-Shabaab qayb ka qaadato. Al-Shabaab ayaa waqtigan waxa ay wajahaysaa islamarkaana ay qaadaysaa waddadii ay hore u mareen maxaakiibta. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, oo ka qayb galay shir sanadeedka garsoorka dalka, ayaa shaaciyey sida keliya ee Soomaaliya ku heli karto garsoor dhab ah oo caadil ah. Gudoomiye Baashe ayaa sheegay in garsoorku uu ka horeeyo wax walba, si uu cadaalad u noqdana ay tahay in loo galo dagaalka lagula jira Al-Shabaab mid la mid ah. Waxaa cid walba ka filaynaa in loo wada guntado hirgelinta iyo dhaqangelinta heshiiska garsoorka, si ay ummadda Soomaaliyeed u hesho garsoor dhab ah oo madax bannaan oo u adeego si cadaalad ah oo dhexdhexaad ah, uu yidhi. Si aynu u helno amni oo ummaddeena midnimadeena usoo noqoto, waxaa u baahannahay cadaalad iyo garsoor soo celin kara cadaaladdaas oo ummadda Soomaaliyeed u adeegi kara. Wuxuu intaas sii raaciyey hadalkiisa, garsoorku wuxuu shardi u yahay oo ka horeeya wax kasta oo markaasi haatan la isku hayo. Waxa uu sheegay guddoomiyuhu in markaasi ay marnaba suuragal ahayn in garsoorka jeeb lagu rito, taas oo marka ugu horeysay ay u muuqato in jeebka lagu ridanayo. Garsoorku wuxuu u baahan yahay runtii in loo helo mid dagaal oo dhaqaale iyo mid markaasi ficil, sida uu guddoomiyuhu sheegay.
Garsoorku wuxuu markaasi u baahan yahay, ayuu yidhi, in markaasi ay goluhu dejiyaan qorshe loo midaysan yahay ama loo dhan yahay oo la xiriira arrimahan la isku hayo. Dhismihii iyo hay-adihii muhiimka u ahaa garsoorka, sida golihii adeega garsoorka oo kale, waxay ku xiran yihiin labadii gole ee kale. Haddii loo baahdo in la fuliyo xukunadii iyo awaamiirtii ka soo baxay garsoorka, waxa uu ku xiran yahay labada hay-adood ee kale, marka fulinta iyo baarlamaanka iyo madaxweynaha oo ah odaygii guud ee dalka. Waxaa dhammaanteen nooga baahan yahay sidii aan u xaqiijin lahayn in dalku helo garsoor mudan in la helo. Ugu dambeynna waxa uu sheegay in marnaba aysan suuragal ahayn in maamulada qaar ay isku koobaan arrimahan garsoorka iyaga oo dana gaara ka eegaya. Waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in garsoorka dalka aan la siyaasadeyn oo markaasi la qaato tallaabo la xiriirto in markaasi garsoorka loo gacan geliyo khubarada ku shaqada leh, islamarkaana maamuladu ay ka madax bannaanaadaan. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar loo adeegsaday qarax miino oo ay Al-Shabaab ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, kaa oo sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac iyo burbur xooganba leh. Qaraxa oo ka dhacay deegaan u dhow xadka ay la wadaagto Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa ka dhashay khasaaro isu dhimasho dhaawac, waxaana la eegtay shaqaale iyo injineer ka tirsan hay-adda wadooyinka xilli ay kusii jeedeen magaalada Buura, halkaa uu ka socdo dhismaha wadada tareenka ee isku xiraysa dalalka Kenya iyo Ethiopia. Wararka ayaa sheegaya in qaraxu uu haleelo gaari ay la socdeen shaqaalahaasi, waxaana goobta ku dhintay afar qof, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen. Shaqaalahan iyo injineeradan ka tirsan hay-adda wadooyinka ayaa waxa ay noqonayaan shaqaalihii ugu horreeyay ee hay-adda ka tirsan ee qarax miina lala eegta, kuwaa oo xilligaa waday howlo kormeer ah, sida uu shaaciyey taliska booliiska Kenya. Mid ka mid ah saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda Kenya oo ka hadlay dhacdadaasi ayaa sheegay in qaraxa lagu weeraray kolonyo markaasi waday saraakiishaas iyo injineeradaas oo u socday markaasi deegaanka Buura lagu magacaabo, wuxuuna xaqiijiyey dhimashada afar qof oo ay ku jiraan injineeradii waday dhismaha. Gaari ay la socdeen afar ka mid ah shaqaalaha hay-adda wadooyinka Kenya ayaa lagu weeraray qarax miino. Dhammaan afar qof ayaa isla goobta ku dhintay, ayuu yidhi sargaal lagu magacaabo John Otieno oo ah sargaal ka tirsan dowladda Kenya. Sidoo kale wuxuu intaa kusii daray inay baxsadeen dableyda weerarka fulisay, balse ay haatan hayaan macluumaad oo ay ku daba jiraan. Sargaalkan oo sii hadlay ayaa shaaca ka qaaday in weerarkan uusan wax saameyn ah ku yeelan doonin dhaqdhaqaaqa iyo howlaha ka socda halkaasi. Al-Shabaab ayaa maalmihii u dambeeyey kordhisay weerarada ay ka fulisay gudaha Kenya, waxayna ahayd bishii December markii ay weerar kan la mid ah ay ku dishay laba sargaal oo ka tirsan ciidamada Kenya, kaa oo ka dhacay isla deegaanka maanta la weeraray. Si kastaba, dowladda Kenya ayaa qeyb ka ah howlgalka ATMIS ee Soomaaliya, waxayna ciidamadeeda ka howlgalaan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo ee maamulka Jubbaland. Jubbaland howlgalladu ilaa iyo haatan kama socdaan. Al-Shabaabna fursad xoogan ayay u heleen ayaa la leeyahay in ay gudaha ugu sii tallaabaan dalka Kenya oo ay ka dhex kalluumaystaan. Askari ka tirsan ciidanka milishiibiyadana waxa uu degmada Xamarweyne maalmo ka hor ku dilay nin markaasi rayid ahaa oo lagu magacaabayay Abuukar Sheekh Maxamed Moorani. Dilka marxuumka waxaa la sheegay inuu yimid kadib markii ay murmeen. Canshuurta in la bixiyo oo markaasi qofka laga qaado waa macquul oo waajib ayay ku tahay, laakiin in la dilaahi meel ay kaga qoran tahay dastuurka dalkayna haba yaraatee ma jirto, ayaa lagu yiri qoraalkan oo markaasi uu qoray Doctor Khaalid Cabdikuhaad oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo amniga. Wuxuu hadalkiisii raaciyey: boolisku waxa uu qoriga u sitaa nabadgelyada, laakiin minishibiya inta uu qori ka soo qaato qofku dilayo waa arrin lala yaabo, ayuu sii raaciyey. Dhinaca kale, taliyaha saldhigga degmada Xamarweyne waxa uu ka shaqeeyey in lasoo qabto oo gacanta lagu soo dhigay ninkii falkaasi ka dambeeyey ee dilka geystay. Waxaa kale oo degmada Balcad ka dhacday in nin mooto wada ah oo dhalinyaro ah lagu dila halkaasi. Waxaa dilay mid ka mid a ciidamadii lacagta aruurinayay, waxayna isku qabteen lacaga shilimaad ah. Arrimahan ayaa dhammaantood u muuqda kuwo markaasi muujinayo xaalka Soomaaliya meesha uu haatan marayo. Waxaa looga baahan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaado tallaabooyin wax looga qabanayo arrinkaas. Ugu dambeynna, wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa dowladda Masar uga mahad celiyey 450 arday oo deeq waxbarasho loo helay.
Wasiir Faarax wuxuu heshiis dhanka iskaashiga tacliinta sare la socday wasiirka tacliinta ee Masar, Dr Ayman Caashuur, ayaa sheegay in dowladda Masar ay siin doonto Soomaaliya sanad kasta waxbarasho arday gaarayso 450. Bayaan ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ayaa lagu sheegay in wasiir Faarax uu dowladda Masar uga mahad celiyay deeqahan waxbarasho iyo garab istaagooda. Wasiirka waxbarashada dalka Masar ayaa sheegay dhankiisa in sanadkan ay kordhin doonaan macalimiinta loo dirayo Soomaaliya, iyaga oo ka howlgeli doono dhammaan gobolada Soomaaliya, sidoo kalena ay qeyb ka qaadan doonaan tababarka la siinayo macalimiinta. Tani waxa ay kusoo beegantay xilli ay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay si weyn uga howlgelayso baahinta iyo tayeynta barashada dalka, ayaa lagu yiri qoraalka. Daawada, barnaamijka wuxuu kaga imanaya barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo subscribe saaro halka aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan like-ta ka hilmaamin, siina share garee.